كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Asbuucii hore waxaan isku ogeyn in ilmaha xuquuqdooda la guto, wax la baro, la kafaalo qaado. Arrintii asbuucii hore halka ayay ahayd. Waalidkaa lala hadlayey, ilmaha xuquuqdooda guto, wax ha la baro, diintooda ha la baro, ha lagu dadaalay ahayd. Maanta waxaan la hadlayaa ilmaha naftooda si ay waalidka xuquuqdooda u gutaan ayaguna. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, intaan waalidka la gaarinba waxaa laga bilaaba Allaah. Allihiina uumay oo koonkaalna keenay ayuu Ilaahay leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Rabbigaa wuxuu xakumay anlaa tacbuduu, inaadan caabudina, ilaa iyaahu, asaga maaha cid kale. Aayaddaa dhowr qodobay isu saaran tahay. Qodobka koowaad waa cibaadada Alle oo kaliya, keligii loo khaalis yeelo. Qodobka labaad waa bilwaalidayni ixsaana, iyo labada waalid inay ixsaan fashaan buu xakumay Rabbigu. Labada waalid ixsaan inuu fashaan ayuu Rabbigu xakumay. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa, haddii ay gaaraan labada waalid agtaada de'da gabowga, gabow haddii ku gaaraan, gabowgu waa tabardarri ee tabartii iyo awooddii ay ku shaqaysan lahaayeen ka baaba'do, awooddii ay wax ku qabsan lahaayeen, socodkii ay gabaan, midkood ama labadoodaba, aabbihii ama hooyadii ama aabbihii hooyadiiba, haddii tabar beelaan ay gabow agtaada ku gaaraan, falaa taqul lahumaa uffin, ha ku odhanin ereyga uf. Uf waa wada naqaanaa, waa iska sida af Soomaaliga u isticmaalnaan u isticmaalnaa, waa erey istiqdaar ah. Ereygaas oo kale ha ku dhihin. Manaa qofka waxaa haleelaya jirkiisa nafaqadarra ku dhacayso, cuntada sidii la rabay uma qaadan karo. Dhallinyarnimadii uu cunto fiican cunayo, uu jirkiisa uu ifayo, uu quruxsanaayo, waa ka imaanaya, waa ka baaba'aysaa. Markaa waxaa soo baxaya jirkiisa oo fool xumo badan, isbeddel uu ku dhacay, lafii ay dheerdheer yihiin, ilkii ay kala jabeen, tintii isbeddel ku dhacay, bidaaro ay yimideen, cirro badan oo ay timid, qofkii quruxdii ma leh, dhallinyaradiisa u qurxanaa jiray lama hayo, isbeddelaa ku dhacaya, cuntadii ma qaadan karo. Maadaama uusan cuntadii qaadan karin, waxaa u imaanaya wahan iyo tabardarro, jirkiisa daciiftin baa ka muuqanaysa. Markaasoo kale u fadhihin, markaa kaalmow kaa rabaa. Heerkaas markuu waalidku gaaro, markaa adiga kaalmaaga u baahan yahay. Falaa taqul lahumaa uffin, ha ku dhihin labadaa waalid uf. Walaa tanharhumaa, hana canaananin. Saa maxaa u yeeshaa? Waxaan ka joog. Shaa waa kula hadlay, maxaa dhacay hooyo? Aabba waa kula hadlay, maxaan ka joog? Waxaas canaanta ha dhihin. Walaa tanharhumaa, ha canaananin, ha hororin, weerar ha ku noqonin. Waqul lahumaa, ku dheh, qowlan, hadal, kariiman, wanaagsan, hadal toosan. Hooyo, maxaan kuu qabtaa? Aabbe, maxaan kuu qabtaa? Hadal wanaagsan ku dheh. Waqul lahumaa qowlan kariima. Wakhfid lahumaa, labada waalid u raarici, janaaxa dulli, dabacsanaanta baalasheeda u raarici. Janaaxa waxa la yidhaha waa baalka shimbiraha. Shimbiruhu markay isu naxariisanayaan, labada baal intay saa u kala qaadaanay, digaagadu waxay ilmaha hoosteeda ku soo aruursay ku gembisaa, markaasay dhaxanta ka celisaa iyo mukulaalaha iyo baalaha ka dafayo waa ku habsataa. Markaa baalashaas u raarici. Wakhfid lahumaa, u raarici, janaaxa dulli, dabacsanaanta baalkeeda, min alraxmati, ee naxariistii ah, naxariis darteed baalashaa u raarici waalidka, aad ugu naxariiso. Walaa taqul lahumaa uffe walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma Waqul rabbi irxamhumaa, waqul waxaa ku tiraa: rabbi, rabbigaygiyow, irxamhumaa, labadayda waalid u naxariiso, kamaa rabbayaanii, siday ii soo barbaariyeen, sagiiran, aniga oo yar. Waxaad xasuusanaysaa maanta siduu waalidku u tabar yar yahay. Adiga waagaas aad yareed ama aad dhalatay si asagaan ka darnaa u tabar yareed. Sidaas siday iigu soo naxariisteen ay tabaryaradaydii ii soo heer gaarsiiyeen, Ilaahu asagana uu naxariiso waalidka. Ducadaana u raaci. Waqul dheh: rabbi irxamhumaa, rabbigaygoo u naxariiso labadayda waalid, kamaa rabbayaanii, siday ii soo barbaariyeen, sagiiran, anigoo yar. Kadib rabbi wuxuu leeyahay: rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum. Rabbigiin wuxuu og yahay naftiinna waxa ku sugan. Qalbiga waxaad ku haysato oo aad u qabto naxariista waalidka aad u qabtid, qalbiga waxaad ku haysatid oo ikhlaas iyo daacadnimada rabbigaaga ah, Ilaahay wuu og yahay. In takuunuu saalixiina, haddaad tihiin kuwo wanaagsan, fa innahu kaana lilawaabiina ghafuura. Rabbigu wuxuu ahaaday kuwa Alla u towbo keena oo noqoshada badan oo rabbi u soo laabta mar walba mid u dhaafo waay Rabbigu subxaana wa tacaala. Dadka awaabiinta loo yaqaano waa dadka mar walba rabbigooda u soo laabta, markay dembi galaanna isqabta, markay simbiraxdaanna isqabta, istikfaarta badiya, Rabbiga u soo noqda. Dembi kastood ula timaado tiraa Ilaahu uga cafi, Rabbigu wuu kaa saamaxaya, wuu kaa cafinaya. Wixii gaalnimo ka sokeeya ama dad xaq bini aadan aan ahayn, xuquuqda waxaa loo qaybiyaa xaqullaah wa xaqul aadami. Xaqullaahi wixii ah Ilaahay wuu kaa dhaafayaa markaa u towbo keento. Xaq aadami markuu yahay bini aadamkii inaad ka codsatid waa inuu kaa cafiyo. Taa ka soo bilow. Ilaahay intaadan ku hormarin, bini aadamka ku hormar. Heblaaya waa ku xantay shalay, iska kee cafi dheh. Hebelow waa ku xantay, iska kee cafi dheh. Waxaa ugu daran waa xaqa bini aadamka. Markaa qofkaas uu soo cafiyo kadib, Ilaahay wuu ka aqbalayaa towbadaa. Midda kale waxaa ugu daran oo bulshadeenna ku dhex furani waa xanta. Waa midda ugu daran, Ilaahay hanaga cafiya, aniga naftaydu aan ka baqayo. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka waxa naar geeya waa labadaana ugu daran, alfamu waalfarju. Labadaasaa ugu daran, waa afka iyo farjiga. Labadaasaa ugu daran waxa uu qofku ku naar galo. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo. Afka waa hadalka aan dhehayno, xanta waxyaabahaasaa ugu daran inaan iska joojinno xantaas. Qofkii aan xamaynayna aan ka codsanno, nidhaa xantii aan ku xantay iga cafi, hadalkii aan ku iri iga cafi, oo qofka u soo noqotid oo Ilaahay aad qofkaa ka codsato inuu kaa cafiyo. Haddii aad xuquuq maali ah ama dhaqaale ah ama maala aad ka khiyaantay ama aad ka xadday oo ka qabtidna, inaad u celiso, tiraa xaqaagii hoo, iska kee cafi. Rabbigu mar walba dadka soo noqda waa Allah u dhaafa, fa innahu kaana lilawaabiina ghafuura. Dadka soo noqoshada badan oo Rabbiga u soo noqda, Rabbigu u dhaafa. Intaa kadib Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa aati da alqurbaa xaqah, qaraabadana xaqooda sii. Qaraabada waxaa la yidhaha waa dadka qariibka kuugu dhow, dad nasab ahaan kuugu dhow oo ku yimid xagga aabbaha ama xagga hooyadaa ku yimid. Qaraabada waa kuwa labadaas dhinacay ka yimaadaan. Aabbaha waxaa qaraabo la ah walaalkiis ama waalidkiis oo ama hooyo ku yimid, aabbihii hooyadii, ama aabbaha walaalkiis, ama aabbaha aabbihiis, wixii aabbaha la xidhiira iyo wixii qaraabo ugu dhow. Xagga hooyadana hooyada hooyadeed, hooyada aabbaheed, hooyada walaalkeed iyo wixii qaraabaha la xidhiira, abtigeedii, adeerkeedii iyo wixii lamida. Intaasoo dhan waa qaraabada. Waati dalqurbaa xaqah, dadka qaraabada ahoo kuu dhowaa badan oo xagga aabbaha ka yimid ama xagga hooyada ku yimid xaqiisa sii. Walmiskiina, qofka miskiinka ahna xaqiisa sii. Qofka miskiinka waa qof deegaanka aan degannahay ku dhex nool, Laakiin dadku inta badan aysan aqoonin oo isqariya oo xishooda, laakiin aad isaga dhibaataysan, laakiin dadka uu dirisu ay og yihiin ay ka warhayaan, qofkaasoo kale in meeshiisa loogu tago oo intuu gacanta ka soo taagto aan la sugin ayaa fiican. Qofkii garanaya oo wuxuu u tari kara u talo, hadduu keligii ku filnaa waana bulshada kale uu sheego, yidhaha qofkan xaalkiisu saasuu ku sugan yahay, aan ka warhayno, wax u tarno. Wabna sabiili, musaafirkana xaqiisa sii. Dadka musaafiriinta ah oo jidkaa aan degannahay maraya inaan nabadgelinno, inaan marti qaadno, inaan soo dhoweyno, habeenkii meeshii ku hoyanayaan aan lacag laga qaadin, haddii cunto loo samay karo loo sameeyo, haddii intaaba loo sameey waana si nabadgelyaha jidka ha ku maraane loo daayo, waddadaas nabad ha ku maraane in la daayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ka fogaada, iyaakum waljuluusa fi turqaat, war iska jira jidadka aad fadhiisanaysaan oo dadka maraya aad dhibaysaan, war ka jooga. Wuu ka digay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay yidhi: maa lanaa bud, jeedka kama maaranno, waan fadhiisannaa meelaha hoteelada hortooda, maqaayadaha hortooda, jidka cirifidiisaan fadhiisannaa, nataxaddathu fiiha, waan ku sheekaysannaa, waan isku waraysannaa, markama maaranno. Markaasuu haddii aadan ka maarmina, ucdu dariiqa xaqa, jidka xaqiisa siiya. Wamaa xaqu dariiqi yaa rasuula Allah? Jidka xaqiisu muxuu yahay, rasuulka ilaahi? Wuxuu yidhi: xaqu dariiq waa saddex. Qadulbasari, ishaada inaad ka laabto oo dadka maraya aadan indhaha ku taagin, gaar ahaan dadka cawraadkooda aadan fiirfiirin, dumarkaa aadan fiirfiirin, waa ishaada inaad ceshato. Wa kaful adaa, dadkaa jidka maraya wixii dhiba inaad ka dhaaftid waddada. Waraddu salaam, dadka maraa markay ku salaamaan, assalaamu calaykum ku yidhahdana, wacalaykum asalaam inaad tiraado, salaamta ka radidid. Xaqiisa waa kaa. Saddexdaas ayuu ku sheegay xaqa waddada calayhi salaatu wasalaam. Inaan jidkii nabadgelinno, dadkii aanan dhibin, inaanan isheenna ka ceshanno oo cawraadkooda dadka aanan raacraacin, iyo salaamta inaan ka ridinno dadkaas. Laa qofku markuu ku salaamo wuxuu fiirinayaa jawaabta kaa imaanaysa. Salaamtu waa nabadgelyo. Salaamtaa nabadgelyada haddii lagaa waayo, wuxuu noqonayaa qofkaa salaamtii laga waayo qof kugu maqan oo colaad iyo shar qalbiga kugu haayo oo ku waxyeeli doono. Aamin lagaama aha. Shakiyaa dadkii gelaya, cabsi baa gelaysa haddii salaamta aad radi wayso ama adigu aad bilaabi wayso, labadaba. Marka salaamtu waa waxa muslimiintu ay isku gartaan oo dadka qalbigooda dejiya. Meel mugdiya habeenkii adoo magaalada dhex maraya luuqa, qof wax dhar madmadowle hadduu kaa hor yimaado waad shakinaysaa. Hadduu laakiin ku yidhaha assalaamu calaykum, qalbi waa kuu degaya, adna wacalaykum assalaam waad leedahay, kani qof muslim oo wanaagsan. Marka salaamtaas waa nabadgelyada waddadeeda, muslimiintana caam ku ah oo nabigu yidhi hala faafiyo calayhi salaatu wasalaam. Marka jidka xaqiisa siiya, salaamtana radiya. Walaa tubadir tabdiira, maalkaagana ha ku ciyaarin buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Walaa tubadir, ha ku ciyaarin oo ha tuurtuurin maalkaaga, tabdiiran, riridid iyo tuurtuurid. Maalka inaad meel munaasab ahayn ku bixiso ayaa maalku dheyel ah. Meelaha munaasab ahayn aad ay u badan yihiin maanta aan arkayno. Soomaalida dhibaatada ugu daran haysata waa jaadka iyo waxa la halmaala. Waxyaaba aan habboonayn ayaa maalkii loo baahaya lagu bixiyaa, in jaad lagu cuno, in lagu cuno maaragtay tubaakada iyo sigaarka, in lagu cuno waxyaabaha qofka jirkiisa caafimaadkooda u daran, qalbigiisa diiniyana u daran, xaaraamna ah. Waxyaabahaas in lagu cuno maalka waa la diiday, waa la xarimay. Xashiishkii, tubaakadii iyo waxaas iyo jaadkii iyo waa xaaraam. Meelahaas maalka inaad ku bixiso, khamaarka meelaha lagu khimaara aad ku bixiso maalka inaad isaga ciyaartid waa dembi weyn.
Walaa tubadir tabdiiran. Dadka saas yeela Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay shaydaan walaal la yihiin. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaadiini. Dadka maalkooda ku ciyaara shayaadiinta walaalahood wa. Shaydaanna maxaa lagu ogyahay? Waa kaafir. Wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura. Shaydaanna rabbigiisuu ku kufriyey. Marka taa iska ilaaliya u leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaadiini wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura. Marka intaas dardaaramyo ka sii badan ayaa aayadahan isdaba joogga ahi noo sheegayaan, laakiin yaanan ilowseynin aayaddii ugu horraysay iyo tan ku xigtaba. Xasuusta Ilaahay keligii in la caabudo, waalidka loo ixsaan falo, qaraabada la xiriiriyo, waddada xaqeeda la siiyo, maalka aan lagu ciyaarin. Intaas waa inaha ugu waaweyn ee mawduuceenna maanta ah. Intaa ha lagu dadaalo. Ilaahay sida toosan Allaha nagu hanuuniyo, xaqa Allahana waafajiyo, ilmaheenna iyo waddankeenna iyo deegaankeenna Allaha noo hagaajiyo, noo toosiyo, sharta Allaha naga haayo, muslimiinta dhibaatada Allaha ka faydo, dhibka lagu haayo caalamulislaami meel kastay joogaan oo Falastiin iyo Suudaan iyo Soomaaliya dhibka jira Ilaahay ha naga faydo, qaraxyada iyo dhibaatada maanta waddankeenna haysta Ilaahay ha naga dulqaado, nabadgelyo Allaha na siiyo, ummad midaysan oo diintooda u hoggaansan, rabbigooda u hoggaansan iyo dowladnimo wanaagsan Ilaahay hana siiyo. Maaragtay dhibaatada maanta muuqata Ilaahay hanaga kor yeelo, diinta Allah nagu hanuuniyo, ummaddeenna xaqa Allah ku toosiyo. Dad wanaagsan waa dadkii mustaqbalka diinta looga tegi lahaa oo waddanka looga tegi lahaa oo hogaamiyaal noqon lahaa, waa dadkan mustaqbalka jiilka soo kacaya. Jiilkaas Allah noo badbaadiyo, diinta Allah nagu arsuqo, Qur-aanka akhriskiisa habeen maalin Allah nagu arsuqayo ku camalfalkiisa, annagana khayrka Allahna waafajiyo, shartana Allah nogol mariyo. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.